Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga hadiin wacnaado, caafimaad ayaan idin rajeynayaa meel walba iyo waqti walba ay ku tahay iyo adduunka meel walba aad ka joogto. Waa mar kale iyo saaxiibkii Baliil oo idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka nala dhaafin. Warbixinada iyo sidoo kalena akhbaaraadka kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii ay yiraahdo waxyaabihii ugu waaweynaa isboortiga caalamka intii ay jiifta dhacday iyo sidoo kalena qodobadii ugu waaweynaa. Club World Cupkii waa uu socdaa, sida la socotiinba waa la cajiimay kooxdii kubadda cagta ee Chelsea ahayd, waxaana cajiimay kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Waxaana moodaa in kooxdan yasan yaraysan. Waxaa inta ugu badan moodaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xalay aad looga fiicnaa. Club World Cup horta aan dib ugu laabtee, ciyaar waxaa jirtay Khamiistiina kulana la joojiyey, sidoo kalena kulankii Al Ahly waa la joojiyey oo laga badiyey Palmeiras miya. Sidoo kalena xalay waxaa muddo ka badan 60 daqiiqo ciyaartii weatherka ama cimilada aad u kulul waxaa loo joojiyey ciyaartii ay wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo sidoo kalena koox kale la ciyaarayeen. Lix gool miya ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Benfica. Waxaana moodaa in kulankaas uu ahaa kulan aad iyo aad u adag oo weliba Benfica ay dardar ahayd. 6 gool 0 kooxda Auckland City waay, waa kooxdii 10-ka gool laga soo dhalinayay waay, oo weliba qaybtii koowaad gool 0 lagu kala markii lasoo laabtay ayaa saddex gool, waa dheheda shan gool kale laga dhaliyey. Sidaa darteed ciyaarta natiijadaasi waxay ahayd natiijo aad iyo aad kooxda kubadda cagta ee Benfica ay u anfici lahayd, maadaama kulankii ay la ciyaareen Boca Juniors kan ka horreeyey ee roosooyinka ka dhacay ee bareja ay ku dhamaatay. Sidaa darteed marka, laakiin kulankii soo laabashada ahayd ee cashirka lagu dhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahayd. Chelsea goolay la hormaray qaybtii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto. Laakiin war kooxdan yaa hogaamiye mataqaanaan? Filipe Luis dhahana hogaamiye, daaficii hore ee timaha dheer ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaasaa saddex gool ayaa laga dhaliyey. Kooxdu hadda labadii kulan ee ciyaareen way guuleyseen, already qualify ay noqdeen, wareegga xiga ay yimaadeen. Flamengo marka 1-1 ay ka dhigeen 62 daqiiqo. 65 daqiiqo Flamengo 2-1 ay ka dhigtay. Ninkii Jackson ahaa 4 daqiiqo bisoo garoon ku jiray dila baa lagu bedelay. Markuu 64 uu soo galay, 68na Rosso qaatay. Chelsea sidaas ayaa lagu cajiimay Flamengo. Marka waxaa moodaa in ay Club World Cupkan kooxaha South America marka ilaa hadda waa la garalaayahaba, aad iyo aad marka mucjiso ayay ahayd. Auckland 16 goola laga dhaliyey, wax goola ma dhalin labadii kulan ee Club World Cupka. Ninkii Cole Palmer ahaa, marka laga reebo rigoore, 25 kulan qaran iyo naadiba wax goola uu dhaliyay ma laha. Marka streakgii waa uu socdaa ninkan. Marka waad ogtihiinoo kooxaha Brazil, kooxdii Champions League haysatay ee Paris waa tii gool iyo eber Botafogo kaga badisay. Sidoo kale Flamengona xalay kooxdii UEFA Conference League haysatay ay 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Kooxaha Brazil marka ma naxaan. Flamengo 3 gool iyo gool guushii Chelsea waa markii labaad iyo koox South America ka dhisan ee garaacana koox Yurub ah, weliba goolal intaa la eg. Vasco da Gama ayaa ugu dambeysay 3 gool iyo gool Manchester United ayay kaga badiyeen. Marka waxaad moodaa in ilaa iyo hadda ay tahay arrimaha la yaab kale waay. Nimankii Bayern Munich ahaana 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Harry Kane iyo Michael Olise ayaa mar kale fiiriyo goolasha u dhaliyey ciyaarta. Weliba 84 daqiiqo ee marayso ayaa Bayern ee goolkii guusha ay dhalisay. Marka Bayern guushan Boca Juniors waxay soo gebagabaysay sideed guul oo unbeaten ay ahayd kooxdan South America sanadkan, laakiin ugu dambeyn kooxdii waxaa moodaa in laga badiyo qursaaci ay kusoo gabagabooda. Marka xaqiiqdii Club World Cupkan, war ninkii Danilo ahaa, ninkii Juve u ciyaaray, xitaa waan arkay xalay oo isagoo iska baashaalaya. Marka kooxaha Brazil Club World Cupka xaqiiqdii shan toddoba kulan ay ciyaareen kooxaha Brazil waaye, laba laba barbaro, wax guuldaraa maysan qaadeen, shan guulna waa ay gaareen. Botafogo 2-1 ay Santos kaga badisay. Botafogo gool eber waxay kaga badisay PSG. Palmeiras 0-0 Porto la gashay. Palmeiras 2-0 Ahly kaga badisay. Flamengo 2-0 waxay kaga badisay kooxda Esperance iyo Tunisia. 3-1 waxay kaga badisay Chelsea. Fluminense 0-0 Borussia ayay la galeen. Marka undefeated domination waa inta ugu badan. Marka waxaa moodaa in kooxuhu ay yihiin marka la fiiriyo kooxo diyaargarow xoogan usoo gala tartankan. Haddaba ninkan Nicolas Jackson la yidhahdo maxaa ka qaldan isaga? Nuuc ciyaartoy u samaysan waa uu qallafsan yahaba. Kulan waxaa arkayay Newcastle oo kooxdan 2-0 looga badiyey horyaalka kulankii ugu dambeeyey, kulankii ka horreeyey waay ee Chelsea top four u dagaalamayeen ayuu roose u qaatay. Xalana roose kale ayuu qaatay, si dadban ayuu raaligelin ugu bixiyey casaankii tooska ahaa uu qaatay intii lagu guda jiray guuldaradii 3 gool iyo gool ay kala kulmeen Flamengo ciyaartii Club World Cupka. Jackson ayaa si murugala uga hadlay dhacdada, ayaa sheegay inuu si qoto dheer ugu xun yahay waxyeelada u geystay kooxdiisa. Maalin kastaaba waxyeelaan geystay, cid kaa yeelaysaa ma laha.
Waxaan rabaa inaan raaligelin siiyo kooxdeeda, shaqaalaha, saaxiibadeeda iyo taageerayaasha oo dhan. Waan idin khiyaamay. Waa casaan kale oo aan qaato, waana mar kale fiiriya ka caraysanaya nafteeda. Maalin walba waxaan u shaqaynaya inaan caawiyo kooxdan, mana doonayo inaan xaaladahan u keeno. Uma fahmin si buuxda sida u dhacday, balse hal shay oo keliya ayaa cad: maanan damacsanayn. Waxay ahayd dhacdo kubadeed oo khaldantay. Ma jirto mamarsiyo, mas-uuliyadda aniga ayaa iska leh. Waana ka fikiri doonaa, waan isbedeli doonaa, waxaan kusoo laaban doonaa si ka xoog badan sidaan. Yaa kaa yeelaya maalin kastaba sidaan si ka xoogan aan kusoo laaban doonaa. Jackson marka wuxuu ku celiyey ereyga "sorry", isagoo muujinaya siday dhab ugu tahay xanuunka dhacdan. Taageerada badan oo Chelsea ayaana muujiyey taageeradooda, iyagoo rajo ka qaba inuu kusoo laabto sidii hore. Taageerayaal xoogaa iska dabacsana jira, mogtahay, oo iska qalbi nadiifa inta ugu badan. Marka waxaad moodaa in ciyaartooygan uu si aada ugu xumaaday roosadaasi uu qaatay, oo weliba uu ku tilmaamay rooso dhacdo iska mararka qaarkood garsoorayaashu ay il duufaan. Ugu dambeyn, aniga marka ciyaartoy saa loo soo bandhigo, waa taqaanaano, waa sacbiyaa. Arsenal Zubimendi way soo bandhigi doontaa, laakiin nimankii Liverpool ahaa, ninkii 100 milyan 100 milyan ka ahaa waa lasoo bandhigay xalay. Xidiga cusub ee kooxda Liverpool, Florian Wirtz, ayaa muujiyey hamiga weyn kadib ku biiristiisii kooxda, isagoona caddeeyey inuu ujeedkiisa uusan ahayn madadaalo, balse uu doonayo guulo waaweyn oo joogto ah. "Aniga halkan fun uma imaano," yidhi, "aniga inaan koobab qaado ayaan u imaaday." Marka wuxuu yidhi, "Maanan u imaana halkan si aan keliya u raaxaysto, waxaan doonayaa inaan heer gaaro oo aan siiyo taageerayaasha wixii ay istaahileen." Wuxuu si gaara u xusay in marka la fiiriyo uu ula dhacay guushii kooxda horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore. Wuxuu yidhi, "Way fiicneed in la arko sida dadku ugu faraxsanaayeen guushaasi. Waxaan dareemay in si wanaagsan loo maamusay." Laacibka Jarmalka ayaa ballan qaaday dadaal iyo hufnaan. Wuxuu yidhi, "Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan ku guulaysto wax walba sanad kasta. Mar kasta waa inaan shaqadeena si fiican u qabanaa. Ujeedkaygu waa inaan mar kale ku guulaysano horyaalka Premier League oo aan gaarno meel sare oo UEFA Champions League. Wirtz si weyn ayaa loogu filaya Anfield. Waxaa la rajaynayaa in uu noqdo lafdhabarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weliba dadka ugu muhiimsan ninka. Marka waxaa moodaa German atagan Premier League Bayer Leverkusen ayuu kaga soo biiray waqti dheer oo sii ahay. Isaga iyo saaxiibkiisii kooxda ay ka wada xamaalinayeen, ee bariiska ay ka wada cunayeen, Florian Wirtz, best friends ay Bayer Leverkusen ay ahaayeen. Haddana waxay ku midoobeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jeremy Frimpong iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka weerarka Liverpool xaqiiqadii wuu u fadhiyaa nimankan attackgooda: Florian Wirtz, Maxamed Salah, Luis Diaz, Gakpo, Federico Chiesa oo inuu bax laga yaabo, Harvey Elliott, Darwin Núñez iyo Diogo Jota. Marka waxaad moodaa Richard Hughes, agaasimaha ciyaaraha, ayaad moodaa inuu qayb ka ahaa dadkii soo bandhigay ciyaartoyda marka ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League. Enzo ayaa 121 milyan ah, Jack Grealish 118, Declan Rice 117, 116 milyan ah Florian Wirtz waa Caicedo 116 kale waa isagana. Si guud marka waxaa moodaa ninkan wuxuu yahay mid kamid a ciyaartoyda. Xitaa websiyada qaar waxay dhahayaan isaga ah 125. Lacagta rasmiga ilaa hadda waa la garlan yahaba. Hadda Sky Sports oo kale wuxuu qoraya waa ciyaartooyga ugu qaalisan waaye ninkan, 116.5 milyan waaye. Caicedo 110. Macnaha lacagaha kala duwan, marna pound waaye, marna euro waaye, marna dollar waaye. Mar kasta oo dhinac kale u fiirisana way kala duwan tahay. Ninka marka laba ciyaartoy bis, isaga iyo Maxamed Saalax, ayaa 10 gool iyo 10 caawin tartamada Yurub ka sameeyey shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub labadii season ee lasoo dhaafay, isaga iyo Maxamed Saalax bis. Marka waxaa moodaa ninkan 2030-ka ayuu heshiiskiisa uu ku egyahay, haddiiba uu Eebe nafta lagu gaarsiiyo. Marka waxaa moodaa inuu aad iyo aad ciyaaryahankan xaqiiqadii waa mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican waaye. Waxaa la aaminsan yahay weliba in uu yahay ciyaartoy wax weyn u tari kara kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Liverpool. Ninkan weliba ciyaartoy world classic waaye. Waxaana ciyaaryahankan uu leeyahay, "Aniga horumarkeyga shakhsiyadeed door weyn ayuu ka ciyaaray go'aankii ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxo badan ay rabo," yiri. Wirtz wuxuu kasoo tagay Bayer Leverkusen kadib 5 sano iyo bar uu ka mid ahaa lafdhabarta kooxda, waxaana uu sheegay inuu u arko Liverpool meel uu si buuxda ugu kori karo jir ahaan iyo maskax ahaanba. Wuxuu yidhi, "Tani waxay ahayd qodob weyn oo door ka ciyaaray sababta aan halkan u imid." Weliba wuxuu leeyahay ninkan, "Aniga jismi ahaan waan kori doonaa, laakiin," waxa uu leeyahay, "waxaan rabaa inaan ku fiicnaado heerkeyga shakhsiyadeed. Liverpoolna waa meeshii aan wax kusoo bandhigi lahaa." Wuxuu yidhi, "Qof walba wuu og yahay in ciyaartooyda Liverpool ay yihiin mashiino aad u xoog badan jirkooda. Kulan badanaan daawado," yidhi, Liverpool. Waxa uu Liverpool kusoo biiray isagoo leh rekoor cajiiba, 197 kulan, 57 gool, 64 caawin uu ka sameeyey Leverkusen. Qandaraaskiisa cusubna waxa uu furayaa cutub cusub oo mustaqbalkiisa ah. Marka xaqiiqdii ciyaaryahankan waa mid kamid a, marka la fiiriyo, ciyaartooyda saameynta weyn kubadda cagta dalka Ingiriiska laga fili doono. Marka Kulley aan ogaano xaaladiisa iyo ciyaaryahankan meesha ay ku dambeyn doonaan. Waa tahay, waxaan eegaynaa qodobka kale ee ugu weyn saacadan. Sida uu sheegaya saxafiga caanka ee Nicola Schira, kooxda kubadda cagta ee Man United waxay bilaabeen wadahadallo dhab ah oo miro dhal ah arrinta ku aadan ciyaaryahanka kooxda Aston Villa, golayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, golayaha Argentine, intii lagu guda jira suuqan kala iibsiga. Ninka 32 jir waaye, wuxuu door weyn ka ciyaaray guushii koobka adduunka 2022-kii Qatar. Wuxuu haatan u muuqdaa mid diyaar u ah caqabado cusub, inkastoo Villa ay la soo seexatay heshiis muddo dheer oo weliba wax ka yar sanad ka hor. Martinez wuxuu noqday tiir muhiim u ah Villa Park, isagoo kooxda ka caawiyey inay gaarto tartamada Yurub, inay si joogta u bandhigto qaab ciyaareed sareeya. Si kastaba, Aston Villa ayaa la rumaysan yahay in ay marka la fiiriyo ciyaaryahankan u baahan yahay inuu hagaajiyo, marka la fiiriyo asiga lafs ahaantiisa inuu is hagaajiyo oo koox uu doorto. Aston Villana miisaaniyadeeda ay hagaajiso suuqa ciyaartoyda ee sharciga PSR ee player salary ratio, taa uu ka dhigan in iibka xiddigan caanka uu ku dhici karo xagaagan. Man United waxay u aragtaa Martinez bedel tayo leh oo lagu xoojiyo booska golayaha, maadaama Ruben Amorim uu doonayo koox cusub oo xoogan, ninkii Onana ahaana oo dhibay kooxda. Marka waxaa moodaa inta ugu badanba ciyaartoygan kolley waxaa moodaa in uu bixi doono, uusan sii joogi doonin kooxdan. Nimankii Manchester ahaa marka iyaga weliba iyagaa haysta suuqa kala iibsige, waxaa moodaa inta ugu badan ciyaartoyda kubadda cagta ayay qayb ka yihiin suuqa kala iibsiga ayay ku jiraan, ciyaartoy ayay raadinayaan, caqabado ayaana hor yaalla Manchester. Amorim marka wuxuu qorsheynayaa inuu safarka Maraykanka ee kooxda uu ka reebo afar xidig: Marcus Rashford, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho iyo Antony, kuwa dhammaantoodba la geliyey liiska iibka kooxda. United ayaa wajahday xilli ciyaareed adag oo ku dhamaysan kaalinta 15aad ee Premier League, iyagoo sidoo kale laga badiyey finalkii Europa League oo ay la ciyaareen Tottenham. Sida ay sheegtay The Sun, United waxay rajeynaysaa in laacibiinta la iibiyo goor hore ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Haddii aysan helin koox cusubna, waxay kulligood ku tababaran doonaan garoonka Carrington. Amorim wuxuu doonayaa inuu koox yar oo tayeysan kuna salaysan falsafadiisa ciyaareed inuu dhiso. Rashford waxaa amaah loogu diray Aston Villa xagaagii hore, Sancho amaah ayuu ku joogay Chelsea, Antony amaah ayuu ku joogay Betis, dhammaana way soo wada laabteen. Laakiin United diyaar bay u tahay inay khasaare aqbasho si ay ugu fasaxdo Garnacho, inkastoo uu muujiyey karti. Wuxuu 17 jirkan keliya 7 gool dhaliyay 51 kulan oo ciyaaray. United waxay durbaba la seexatay Matheus Cunha 62.2 milyan, waxayna sidoo kale haata ay bartilmaameedkooda yahay ciyaaryahanka Brentford ee Mbeumo la yidhaahdo. Marka waa kaasa wararkii. Waxaan fiirinayna balta dalkaasi Talyaaniga. Maanta waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Fiorentina, macalinkooda cusub Stefano Pioli, macalinkii hore ee Milan, waa uu yimid. Waxaa moodaa halkaas dibdhis xoogan oo ku samayn doonaa Fiorentina. Macalinkooda waa uu ka dhaqaaqay haddana. Marka waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay inay halkaas isbedelo ay ka dhacaan oo ciyaartoy cusub ay la soo wareegaan. Marka Fiorentina Empoli ciyaartoy u ciyaara ayay rabaan oo lagu magacaabo Pazzini. Ninkan ciyaartoy khatar waaye, weliba ciyaartoyda waxa waaye oo aan daalin waaye oo talent laga waaye oo aad iyo aad u fiican yahay xaqiiqada ciyaaryahanka. Wararka kale ee ugu waaweyn waxaa kamid ah, haddii aan qiimeyno suuqan kala iibsiga maanta, koley subaxnimadan Sabtida, waxyaabaha ugu waaweyn, ninkii Alexander Isak ahaa Liverpool kuma biiri doono. Kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Liverpool haddii lacag ka baxday, lacag kalena ma geli karaan oo fara badan. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle sinaba ku iibi maayaanba ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta PSG waxa ay direen 55 milyan si ay usoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lilian Zabarnyi. Kooxda Bournemouthna waa ay diideen. Kooxda marka waxay leedahay 65 milyan ayaan ku rabnaa mooye, lacag ka yar annaga ku daneemeyno. Juventus oo kale fursad waxay heleen ay kula soo seexan karaan Sancho, laakiin la hadda ninkan koox qaadataan la yahaba. Ninkan Andis Bilinato waa la socoteen, ciyaartooyda Andis Bilinatana cid jecel ma jirtaba. Ninkii Quansah ahaana kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa isku xaadiriyey maanta ilaa ay Britana saxaafadda ayaa loo soo bandhigi doonaa. Wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda halkaasi aadi doona Manchester. Golayaasha bartilmaameedka ah waxaa kamid ah golayaha kooxda Atalanta Marco Garnegi ninka la yidhahdo. Marka Onana oo kale Monaco soo dalbatay. PSG daafac ayay 60 milyan ay ka bixin doonaan. Daafacaasina ilaa hadda lama carabaabino magaciisa rasmiga, inkastoo ninkii Bournemouth ee ku fashilmeen. Ninkii Joy Garcina Laporta soo bandhigay heshiis ilaa 2031-da haga dhiman hanoolaanin waay ayuu siixay ninkan. Kooxdii Wolves ahaydna ciyaartoy la soo siixatay oo lagu magacaabo Vir Lopez oo ay Celta Vigo ay kala soo wareegeen, 25 milyan ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankan. Morgan Gibbs White wuxuu furay albaabada ugu biiri karaa kooxda Man City. Wuxuu yidhi chance ku soo maray in laga faa'iidaysanay waa mooye, waxa waaye ma qorsho kale ma jirto. Waa tahay, qodobka kale ugu dambeeya waxay tahay ninkii Milan Kerkez ahaa, Milos Kerkez oo Hungary u dhashay ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee rabtay agree. Ninkan agreementiga waa uu la gaaray, haddana waxaa dhiman oo keliya in heshiiska la shaaciyo. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeya, daawadayaal, muuqaalkeeni. Haddaa mar kale ku cusub tahay, subscribe-ka nagu taageer. Waa mahadsan tahay.